Madaxweynaha qaranka inagu wada hogaaminaya hawshaa in dee khasaarihii ka dhacay meesha dadka in lagu cawil celiyo.
Maayar, dabka magaalada Hargeysa oo ku soo noqnoqday maalintii imka waxaa ugu dambeeyey suuqa idaacaddu gubtay, meelo kale oo badan oo isku rarayna way jiraan. Maxaa idiin qorshaha si dabka iyo khasaaraha looga badbaaday nagu soo noqnoqday?
Baanaan uga murugaysannahay, dadka iyagana waanu la murugoonaynaa, waanaanu ka taxsadeynaynaa khasaarihii ku yimi. Dee debdemiska oo keliya shaqada muu lahayn. Habeenkii Ilaahay kasako haddii aanay dowladda hoose roolkeedii aanay qaadanin oo aanay cagafyadeedii keenin oo aanay dabka xakamayntiisa qaybtii ugu weyneed aanay ka qayb qaadan, may qabsoonteen.
Guddida arrimaha gudaha iyo amniga golaha guurtida ee Somaliland ayaa waxay kulan la qaateen mas-uuliyiinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa oo hogaaminaya maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Khadar Axmed Cumar. Waxaanay ka wareysteen dabkii dhowaan ka kacay magaalada Hargeysa ee gubay qaybo ka mid ah suuqa idaacadda ee magaalada Hargeysa. Kulankan albaabadu xidhaayeen markay soo baxeen waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Khadar. Waxaanu halkaasi ku weydiinay su'aalo la xidhiidha arrimahaasi, iyadoo aanu weydiinay qorshaha dowladda hoose ee dabka soo noqnoqday.
Waxaanu ka wada hadalnay shaqooyinkii caadiga ahaa ee golaha ay ka wareysan jireen institutionada dawliga ah. Sidaa daraaddeed dowladda hoose waxay ka warbixisay golahu wuxuu ugu yeedhay ayay ka warbixisay.
Waad mahadsan tahay maayir. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, maalmi ugu dambeeyey cabashooyin baa kamid deegaanadaad ka soo jeedo, maayir ku-xigeenka Hargeysa tahay, maayir mooga laga cabanayay. Dadkaaga adu maxaad u qancin leedahay, aad ula hadli leedahay maayirka iyo dadkaagana isku daawataa? Soo adiga ceeb kumaa, maayir?
Walaadha, adu ma waxaad ka shaqaysaa maayirka iyo fidnadu baad ka shaqaysaa? Adu shaqada ma fidna?
Shaqada wada ka
Shaqada usaa maaha xaaj. Maalin horena maayirku uu kuu jawaabay, anna waan kuu jawaabaya adiga. Waxaan kaaga jawaabaya dowladda hoose iyo maayirkoogu way wada socdaan, waana wada shaqaynayaan. Shaqadiina loo doortana waanu wadnaa. Dee wax kaloo meeshaa dhibaato jiraa ma jiraan.
Maxaad dhumanaysaa adigu?
Dadka aniga cid weydiisay su-aal ba ma jirtaba.
Su'aal lagu weydiinaya.
Madaa weydiiyey, adiga weydiiy.
Maayir, dabka magaalada Hargeysa oo ku soo noqnoqday maalintii imka waxaa ugu dambeeyey suuqa idaacaddu gubtay, meelo kale oo badan oo isku rarayna way jiraan. Maxaa idiin qorshaha si dabka iyo khasaaraha looga badbaaday nagu soo noqnoqday? Wax qorshayaala ma haysaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, horta aad iyo aad baan mahadsantihiin. Su-aal aad muhiimad weydiisay. Bilxaqiiqatan dabkii ka dhacay idaacadda aad baan uga xunnahay, aad baanaan uga murugaysannahay. Dadka iyagana waan loo murugoonaynaa, waanaan ka taxsadeynaynaa khasaarihii ku yimi. Saaka oo ugu dambeysay waxay noo soo gudbiyeen ganacsatadii halkaa muxuu ahaa khasaare ku soo gaadhay. Guddida aan u xil saarnay warbixintii ugu dambeysay ayay noo soo gudbiyeen khasaaraha ka dhacay. Marka insha Allah billahi kariim inka waxaan la wadaagi doonaa guddida heer qaran ee madaxweynuhu insha Allah billahi kariim u saarayo ayaan la wadaagaynaa.
Dadkii gubtay ee hantidooda meesha ku baaba'day maxaa taakule la hadalkaas, maxaa qabateen?
Walaal, horta qarankay u wada taalla hawshaasi. Annagu dowlad hoose ahaan mas-uuliyaddeedii waanu gudanay oo dee debdemiska oo keliya shaqada muu lahayn. Habeenkii Ilaahay kasako haddii aanay dowladda hoose roolkeedii aanay qaadanin oo aanay cagafyadeedii keenin oo aanay dabka xakamayntiisa qaybtii ugu weyneed aanay ka qayb qaadan, may qabsoonteen. Ilaa iminkana dowladda hoosunbaa hawshaa ku jirta oo shaqadaa qabanaysa oo dadkii diiwaangelinaysa oo wadda oo khasaaraha rasmigaa soo saaraysa oo warbixinta keenaysa. Qarankuna dee waa ka wada mas-uul oo madaxweynaha qaranka inagu wada hogaaminaya hawshaa in dee khasaarihii ka dhacay meesha dadka in lagu cawil celiyo. Waxaanaanu 100% hubnaa in dadkaa si fuliya muxuu ahaa khasaaraha ka dhacay dowladdu iyo shacabkuba iyagoo iskaashanaya in dadkaa loo cawil celin doono insha Allah billahi kariim, meel rasmi oo deegaana mustaqbalkana la geyn doono oo iyadoo qaranku ay ka wada tashanayaan oo aanay ku koobnayn dowladda hoose oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.